Ciidankaas haddaba waxa ku dhici doona kuu sheegaya. Ciidankaas horta meesha waa ku go'doomayaan. Shabaabay mataqaana ay u loogan yihiin oo shabaabaa loo loogay. Caawa waxaad iga duubaysaa laba meelood unbay ku dambeynayaan, ama ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ama shabaab ay isku dhiibayaan.
Ma ciidanka dowladdii dowladdii maa sii burburinaysaa?
Ciidanka ma burburinayo, waa xaqiiqdan kaala hadlaya. Meeshana xogogaalan u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu Garbahaarey ciidamo ka dejinaya, horta khudbooyinkiisa dib u dhegeyso, asagana ha isdhegeysto. Asagaa wuxuu ku tilmaamaya sharci darro inay tahay nin walaalka ah wada hadal maahane inaan xoog lagu dayi karin. Ilaa xalaa la wareejinaya videogiisa, asagaa ka hadlaya, mar ahayn oon laba ahayn, may fahmaysaa? Raas Kamboni wiilasha la geey, aniga waxaan u arkaa mid qaldan, tilaabo qaldan oo ummadda lagu qalqalgelinayo, ummadda lagu sii kala fogeynayo inay tahay. Midna waa kuu sheegaya, 700 kilomitr meel jirtoo nabdoon in ciidan la geeyo waa laga baaqsan kari. Shabaab waxaan u malaynayaa meel 100 kilomitr ka jir ka yar oo magaaladan ay joogaan in lagu xoreeyay ahayd. Caawa waxaa nasiib darro ah maamulkii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka inta laga qaaday inay ishorfadhiyaan ayagoo isku ujeeda, isku qorshaa, hal cadow leh, inay ishorfadhiyaan ayaa horta nasiib darre. Laakiin meeshaas wax allaale wixii ka dhaca, hadduu ciidan shabaab u goosto iyo haddii argixisada ay soo xoogeysato deegaano gacanta ku jiray ay dib ula wareegaan, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadaya.
Siduu u qaadayaa? Dowladda soo mas-uul kama ahan ilaalinta xuduudaha iyo Raskamboni dabcan xuduud ay u dhowdahay, xuduud banaadka ah. Soo ciidankii qaranka soo mas-uul kama aha ilaalinta deegaanada?
Meesha horta dhibaata ka jirta. Fiiri, waa ma ogtahay mas-uulka ma aha iyo waa ka tahay maba waxaan isku hayno. War meesha nabadaa ka jirta, dowladdii ciidamadeedii oo dowlad goboleedka Jubbalandna jooga waa loo geynayaa ciidan.
Maamul goboleedyada kaleba ciidamada jooga dowladda maamushee oo Militariga.
Maya. Maya, midaa kuu sheegaa. Kismaayaba waa joogaan. Kismaayaba waa joogaan. Inta la qaada ma Kismaayo la geeyo, ma Dhobley la geeyo, ma Afmadow la geeyo? Fawda loola jeedaa. Ciidankaas haddaba waxa ku dhici doona kuu sheegaya. Ciidankaas horta meesha waa ku go'doomayaan. Shabaabay mataqaana ay u loogan yihiin oo shabaabaa loo loogay. Meeshaasu meel gurmad uu ka tegi kara ma aha. Waa Kismaayo waxay u jirtaa 280 kilomitr, may garanaysaa? Laba un bay noqonaya ciidanka meesha la geeyey. Caawa waxaad iga duubaysaa laba meelood un bay ku dambeynayaan, ama ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ama shabaab ay isku dhiibayaan.
Ma ciidanka dowladdii dowladdii maa sii burburinaysaa?
Ciidanka ma burburinayo, waa xaqiiqdan kaala hadlaya. Meeshana xogogaalan u ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.